Runtii aadaan ugu faraxsanahay warbixintan quruxda badan oo isbitaalka Gaalkacyo oo muddo 100 sano ku dhow shaqaynaya. Sideedaba cisbitaaladii waagii hore Talyaanigu dhisay, dadkan waa waxbay hadda iska nin walba tuuladiisa wax ka dhiso hadda iska jecel yahay, laakiin cusbitaallada lagu dhisay sida istraatiijiga, mashaariicda lagu dhisay istraatiijiga, baahidooda waa caddahay mar walba, saasayna u waaraan oo aysan u hakanayn. Kuwo badan oo la sameeyo iska burburay baa jira oo qorshe la'aan loo dhisay iyo caadifad. Dabcan Gaalkacyo waa ubucda Soomaaliya, meel aad u muhiim ah, dhul aad u baaxad weyn oo isku wareegsan ah oo dhinac walba. Centerkan inuu noqdo center dhinaca caafimaadka saldhig u ah iyo horumarada kaleetaba, runtii Soomaaliya iyo Puntlandba muhiim bay u tahay, sharafna u tahay. Cusbitaallada wax dhibaatada naga haysta referralka ama secondaryga, cusbitaalkan hadda wuxuu tiigsaday inuu dhaafo teaching hospital noqdo. Runtii iyada naftirkeeda waa wax aada loogu farxo oo challengegaas ku saabsan in dhakhaatiir soo baxdo oo gudaha, weliba gudaha qofku marka uu digriigiisa koowaad ku qaato aad bay muhiim u tahay, maxaa yeele bulshadiisu fahamsan yahay, uu hadhow la shaqaynayo. Dadka meelo kaleeto lagu tababaro waxaa laga yaabaa bulsho kale iyo baa loo diyaariyaa iyo qaab kale u handle garaynaya kiisaska, laakiin qofka Soomaaliya ku tababarto wuxuu ku tababaranayaa dadkiisa iyo dhaqankooda ayaa saldhig ah. Marka runtii dadka noocaas ah in aqoontooda kor loo qaado, ay helaan meel ay tababar fiican ay ku helaan oo practical ah, aaday muhiim tahay. Challengegaas ku saabsan sidii aqoontooda loo kobcin lahaa oo jiilashu isu bedeli lahayn, productionku waa inuusan istaagin. Allahu naxariista Maxamed Jaamac, hadda waa naga maqleen oo goordhow dhintay, oo muddo dheer runtii ahaa leading role Soomaaliya iyo khaasatan gobolkaanba. Sidaasoo kaleetaa jiilba jiil inuu u bedela la rabaa. Marka in isbitaalku u diyaarsan yahay arrimahaas oo weliba uusan ku ekaanin Puntland, ay Hargeysa iyo Xamar iyo laga imaanayo oo halka tababar lagu qaadanayo, runtii waa wax weyn. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, baahida intaa la eg hadduu leeyahay, waxay u baahan tahay in la eg in la daboolo baahidiisa. Cilladda ugu weyn oo Puntland haysato waxa weeye waa dhinaca awoodda dhaqaale. Budgetkeennu waa very limited. Waxyaabo badan oo baahiyo ah oo dadku u baahan yihiin ma cover garayn karto, laakiin waxaa laga rabaa wasaaradda iyo maamulka isbitaalka inuu u diyaarsanaadaan inay receive gareeyaan dadka raba inay wax ka qabtaan. Waxaan ognahay dad fara badan oo raba inay dalkeena wax ka qabtaan, dhibaatooyin uga yimaada dadkii localka ay la shaqayn lahayn darteed inay aan u seegno, oo idinka naftirkiin experience badan baa u leedihiin, dad fara badan ama hay'ado fara badan oo wax qaban lahaa oo loo sahli waayo. Sax, mararka qaarkood requirementigooda wataan, iyagaa wax wata, laakiin mar haddaad adigu muxtaaj tahay, nin walba u baahan tahay, weliba nin walba intuu u baahan yahay inuu qabsado haddii aysan qorshaha guud aysan ay khaldin. Sidaas dabiicigaana waxa weeye, haddii markaaga hore preemptive, markaaga hore haddaad plan leedahay, xataa cidda kuu imaanayso inta badan waxay u badan tahay inay ku weydiiso plankaaga. Laakiin mararka qaarkood haddaa intaa adiga lagu yimaado aada wax qorshe aada hordhigin, qofku waxay la tahay markuu sameeyo, haddana inaad dhaliil ka keentid sax ma noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan u baahannahay marka lala kulmaayo mar walba cid walba inuu qorshuhu diyaarsan yahay, baahiyihiisa siday u kala muhiimsan yihiin. Haddii xataa mid qaban waayo ku adkaato, hay'adaha waad ogtihiinoo mandate bay leeyihiin, areayooyin wax ka qaban baa jirta. Mid walba area wax ka qabataa, mid baa dagaalada iyo waxyaabaha dadka burbura ka qabata, mid baa carruurta rabta. Marka mid walba waxa ay rabto in lagala shaqeeyo aada bay muhiimta. Dabcan wasiirkiina waa ina yimid. Xukuumaddan waxaa ka go'an inaysan centralized noqon oo wax walba anay ugu xirnaanin. Qodobkaas waa muhiim. Wasaarad kasta inay functional noqoto, danaheeda qabsato, baahideeda ay ka tarjunto. Madaxtooyaduna waxay leedahay in ay siday wax u qabanayaan inay controlsho oo wixii khaldamo ay iyadu saxno. Dabcan hawshaas ilaa hadda Xukuumadda xubnaheeda iyo wasiirada aad baan ugu mahad celinayaa shaqoodahooda si decentralized u qabsadaan. Annaguna runtii wixii tala ay gaaraanna report bay noogu keenaan, wixii ku cuslaadaan way noola soo noqdaan. Annaguna weygeenna aan ku kontroolno sidii loogu talagalay planka iyo qorshayaasha ay wasaaraddooda soo degsatay sidooda magu fuliyaan ayaa muhiima. Qodobka runtii wasiirkuna hadda sheegay, retreatkii golahana ka soo baxday, waxaa ugu muhiimsanaa in secondaryga xoog la saaro, maadaama primary health careka ilaa xad Puntland ay marka loo fiiriyo Soomaaliya ay meel soo gaartay, oo runtii goobo aad u fara badan oo meel walba ah ayaa waxaa ka jira MCHyada iyo health postiyada iyo waxaa aad u dhaqaaqay, laakiin referral hospitalsku aad bay ay maaragtay u taya daran yihiin. Kan Gaalkacyo, at least gobol kasta inuu one referral hospital uu yeesho oo weyn, sida magaalooyinka u kala weyn buu xajmigooda usii kala weynaan doonaa haddii Ilaahadmo. Dabcan populationka ugu badan ee Puntland waa Gaalkacyo iyo Boosaaso, marka inay labadooda ay noqdaan meelo maaragtay referral hospital muhiima, iyo kan Garoowe oo isaguna baaxad aad u weyn oo hadda khaasatan Sool iyo meelaha inta badan ayn Puntland gacanteeda ka maqan, laakiin dadkeedii ay weli ku xiran yihiin deegaanka, oo gobolka Nugaal culays ku ah caasimadiina maadaama ay tahay. Dadaalkaasi qorshayaashaas wuu socdaa, runtiina meelo badan buu wax ka marayaa. Cusbitaal Garowe laga dhisi lahaa horey qorshiisu socday, caqabadaha galay. Hay-aduhu waxa fudud bay jecel yihiin inay qabtaan sometimes, oo waxyaabaha hadda looga cararayo waxaa ka mid ah sustainabilityga. Hay-addu waxay leedahay: haddaan dhisno, yaa wadaayo hadhow? Guryaha la dhisay, qalab baa la keenay, hadhowtii wixii wax ku shaqeeya lama leh. Dowladdiina inta ay ka kabto wasaaradda caafimaadka inta u shaqaysa waa number aad u fara badan, 2000 iyo imisa? 3000 iyo bay oo dowladda waxaa ku jira payrollka 700 meelahaas. Inta kaleeto waa hay-adaha ka kaba. Hay-adu anytime bay iska bixi karaan, iyaga naftirkeeda waa challenge weyn oo hadda ka hore MSF halka waa ka baxday, hal mar buu collapse noqonaya. Marka hadda hadalkaa dhahaysa cost sharingka iyo inuu isku tashado waa fikrad fiican, inkastoo dadkuna weli tabar daran yahay, laakiin haddana cost sharingka inaan lagu xiran feega la qaado, laakiin inta habarta intay jirto in loo sameeyo dakhli meelo kale ka soo gala, in shirkadaha wax loogu daro isbitaalka, in uu samaysto wax oo uu bixinayo service ka baxsan serviceka caafimaadka hadday suuragal tahay oo dakhli ka soo geli karo. Waxyaabahaas naftirkeeda in laga fekero oo dhulalka ay wasaaraddu leedahay intii la gadi lahaa in laga sameeyo projects suuragal tahay in dakhli ka soo helo. Hal mar haddii la galo 200 ka soo, haddii investment lagu sameeyo, bangiyada dayn laga qaado, lagu dhiso, in the long run ilaan waxa kan waxaa la rabaa next 100 years inuu shaqeeyo. Marka inuu leeyahay mashaariic u socoto oo kabi karta naftirkeeda, inta guddiga aad joogtaan inaad qorshaha ku darsataan, inkastoo hadhow sida loo handle garaynayo ay dhib tahay oo dadka Soomaaliya dadkii wax loo dhiibaba wuxuu iska leeyahu ka dhiganaya. Cilladahaasna waana haystaa oo laakiin waan aaminsanahay waddada hadda lagu socdo haddii lagu sii socdo, Gaalkacyo hadda ku socoto, oo in la isku tashado, in cusbitaal la dhisanayo, in horumarkaas la gaarayo. Waxaan isleeyahay haddii lasii xoojiyo modelkaas, Gaalkacyona waa ku dhajaxaysaa, dadka kalena way ka qaadan doonaan fikradaha sidaas lamid.